Waataa khiyaartayna daawanaysa ay weli waxaad la socotaan telefishinka RTN, waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka. Qodobada kale haddii aan sii gudagalay aan idin hayo, waxaan idin geyn doonaa magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka cagaaran ee Soomaaliya, islamarkaana ku wanaagsan wax soo saarka dalagga beeraha. Marka laga soo tago in arrimahaasi keliya ay leedahay, dhinaca kale waxa ay ku wanaagsan tahay dalxiiska, waxaana ay soo jeedanaysaa indhaha dadka ku cusub magaaladaasi marka ay tagaan beeraha ay ka baxayaan dalagyada kala duwan oo ay caanka ku tahay magaaladaasi. Haddaba duqa degmada Beledweyne iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada ayaa dad aan Soomaali ahayn kusoo dalxiisiyey qaar ka mid a beeraha ku yaala magaaladaasi ee saandooyinka, waxaana ay si weyn usoo jeedatay dadkii halkaasi isugu yimi. Heese caanka ah magaaladaasi oo ay ka mid tahay heestii Beledweyne ayay ku dhex qaadayaan beeraha quruxda badan, sida uu ku warramaya wariye Xuseen Diine uu raacay. Waxa uu leeyahay daymada beeraha iyo eegmada dhirta ayaa ashqaraar gooniya u sameynaysa naftii daawata. Warbixintan ayuu Beledweyne ka soo diray.
Marwadu maroon ku matala marma xiratee, miirkii bay la tagtee meeday oo hiya maaragteen maaragteen.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago. Beledweyne waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, bere ay ka baxaan dalagyo kala duwan, indhuhuna ay milicsanayaan ayaana ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, kuwaasoo aada u qurxoon kuna habboon dalxiiska. Dalxiisayaal isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa waxa ay u dalxiis tageen bere ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne si ay u muujiyaan in Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka ugu qurxoon ee ku habboon dhanka dalxiiska. Dalxiisayaasha oo qaarkood ka soo jeeday dalka Turkiga ayaana lagu soo wareejiyey beeraha, waxaana loo sharaxay wax soo saarka beeraha gobolka Hiiraan. Qurbajoog muddo sanadaha ka maqnayd magaalada ayaana qayb ka ahaa dalxiiska loo tegay beeraha ku yaala Beledweyne. Munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid a beerahii dalxiiska loo tegay ayaana dalxiisayaasha iyo weliba qurbajoogtii ku qaadeen heese kala duwan. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dalxiiska ayaana muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan dalxiiska ay sameeyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto. Waxaa ku sugannahay Beledweyne, qaybtii beeraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale nasku keenkeenay maanta. Run ahaantii hobolada hidaha iyo dhaqanka iyo maayaradda magaalada Beledweyne, Hiiraan biricsan maantay baraarag gaartay, usoo booqasho taga. Run ahaantii Hadraawi ma ammaaneen haddayna Hiiraan aynan ahaan lahayn dhul khayraade. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa Hiiraan dhallinyaro usoo daawasho taga meel kasta aad dunida ka joogtaan.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwe Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcale ayaana dhankeeda ugu baaqday qurbajoogta ku nool dalka dibaddiisa inay maalgashtaan Beledweyne oo ay magaaladooda usoo dalxiis tagaan.
Dhalinyarada oo u istaagtay hidahiyo dhaqanka waa dhalinyaro yar oo isku hooleen inay dib u soo celiyaan hidihii dhaqanka, maadaama laga tegay hidihii dhaqanka. Midda kale waxaan dhihi lahaa qurbo joogto iyo Soomaaliya wixii joogoo dhan inay usoo dalxiis tagaan degmada Beledweyne. Waa meel aad u qurux badan. Webigii, beertii waa ujeediin, cambaha halkaana hadda ka goostay, aad ayuu u macaan badan yahay. Kusoo dalxiis degmada Beledweyne. Abwaankeena caanka ahaa Xadraawi been ma uusan sheegin, Beledweyne waa meel qurux badan. Marka insha Allah kusoo dhowaada Beledweyne. Anigana waxaan diyaar u ahay qof walboo imaado inaan kusoo dhaweeyo degmada Beledweyne.
Xuseen Cabdi Jimcaale, barnaamijka Hargalka RTN, Beledweyne.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xuseen Diini. Beerahaasi quruxda badan waxay ku yaalaan dacalka webiga qulqulaya go-iyo jiilaal ee ku mara magaalada Beledweyne ee loo yaqaano Webi Shabeelle. Dhallinyarada farjaawinaysay ee madaxa la ruxaya heesaha suugaanta Soomaaliyeed ah waxaa ka mid ahaa abwaan Ibraahim Cismaan Afrax, Ibraahim Nolosha, oo isaga heese fara badan oo caan noqday ka sameeya gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah daayarta wax ku baranaysa gudaha dalka.